Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan i tusi doonaa sida looga qariyo nambarkaaga Telegramka dadka kusoo biraya iyo dadka kusii jirayba, iyo sidoo kale in sida loo qariyo online-kaaga. Dhammaan macluumaadka iyo macluumaad kale oo muhiima ayaan muuqaalkan isaga kugu guda tusi doonaa. Haddii ay tahay markii koowaad ee aadna soo booqato, saaxiibayaal, muuqaaladeena like garee, channelkana kusoo biir si xisaabaadka YouTube-ku nooga caawiyo in aanu meel fogaano, kanalkeena noogu kobco. Waayahay, inamari Telegramka. Telegramka markaasaan usoo guda gasho, si aynu settingka u saxno una qarinaa ugu horeyn lambarkeena, waxaynu tegaynaa kani saddexda diilimooda. Kadib waxaan dooran doonaa settingka. Settingka markaan soo doorto, halkan ayuu keenayaa. Markuu halkan ku keeno, waxa weeyaan meeshan ay ku qoran tahay privacy and security ayaad click siinaysaa. Halkan sidaad aragtid waxaa inoo soo baxayaa meel ay ku qoran tahay, mataqaanaa, phone number. Hadday idin calaamadiyo, waa kan weeyaan privacyga ku dhex jira phone number. Bushqada uu ku jiro ayaad waxaad taabanaysaa kani ay ku qoran tahay my contact. Sa markaad u taabato, wuxuu ku leeyahay nambarkaaga asxaabtaada unba arkaysa. Haddii aad tiraahdo nobody, macnaha cidi arki mayso ilaa qof aad adigu ku save garaysan mooyaane. Tusaale ahaan, hadduu qofkaasi isagu ku save garaysan laakiin adigu aanad save garaysan, ma arki doono Telegramkaaga. Laakiin haddii aad adigu save garaysatay, isaguna ku save garaysto, buu arki doonaa Telegramkaaga. Kaasi tickta inoo saar. Waayahay, ta labaad ee iyaduna muhiimka waxa weeyaan xilligii onlineka inoogu dambeysay inaynu qarino, last seen online. Kan markaynu taabano, tan cidnaba ayaynu ka dhigaynaa. Xitaa waxaynu ka dhigaynaa inaynu qarino dadka aynu fariimuhu akhrinay inaynu ogaan waayaan. Kabacdi, mataqaanaa, oo waay waqtigaad akhriday, xilligay ahayd, timekay ahayd, inay ogaan waayaan. Labadaaba markaynu tickta saarano, okay baynu siinaynaa. Ta kale waa sawirka kuu saaran profileka inaad bedesho oo aad ka dhigto mid cid walba arki karto iyo midaan cid walba arki karin. Laakiin iyadana qodob muhiima ayaa halkan ku jira, waxa weeyaan qodobka wicitaanada. Kan haddaynu isla tegno oo aynu taabano, waxaad halkan ka aragtaa in lagu soo daray wicitaanka inaad iska xidhi karto oo aad ka xidhi karto qof kasta inuuna kusoo garaaci karin. Kaliya missed callkiisuma kusoo galaya inuu kusoo garaacay, isagana waxaa loo sheegay in la block gareeyey oo wicitaanada qofkaasi ayna u dhacayn, laakiin kaliya uu fariin kuu soo diro. Nobodyga ayaad ka dhiganaysaa. Waayahay, arrimaha kale ee muhiimka ee, saaxiibayaal, ku jira waxa weeyaan, mataqaana, waxa weeyaan inaad inviteska, waa tan ugu hooseysa. Haddii aad neceb tahay in groupya iskaa la yskaga kaa soo darood ku baraarugto inaad groupyada dhex joogto, kan ayaa taabanaysaa, nobody baad oranaysaa. Marka ma dhacayso groupna in layskaga kaa soo darsado. Waxa weeyaan qofka nambarkaaga kuu save garaysan, adiguna aad save garaysata, groupka kuma soo dari karo oo kan ayaa laga xidhaa. Waaya, haddaynu kor u socono, qeybtan sare aynu tegno ee security-ga. Halkan waxaad ka aragtaa meel ay ku qoran tahay two step verification. Waxaa dhacday in badan in Telegramka linki laguu soo diray gebigiisaba lagaala wareega, Telegramkaaga uu sabab u noqdo in la jabsado. Marka haddii aad tan offta ku hadda off inaga ah haddaynu on ka dhigano, waxaa adkaanaysa in la jabsado. Tusaale ahaan, haddaynu click siino, wuxuuna weydiinayaa password u samee. Set password baynu oranaynaa. Waxaynu ku dhufanaynaa, waxa weeyaan magac waxaynu sameynaynaa, password baynu sameynaynaa. Passwordka aynu u samayno la-aantii lama geli karo. Tusaalaha 123456 hadday tahayd, mar kale aad ku celisid 123456, then aad okay siiso, skip aad tiraahda. Kan emailka geli buu ku leeyahay. Emailku waa muhiim. Lacalla haddii aad ilowdo adiga laftirkaagu passwordkaagii, meesha hadhow toole inaad bedelato passwordka aad ku qasbanaysa waa in fariin emailkaaga lagu diro. Emailkaad gelinaysaa. Kabacdi emailka aynu gelin, emailkii waynu gelinay. Si uu inoo xaqiijiyo, code buu ku dirayaa emailka. Codekaasaa loo baahayay inaynu halkan gelino. Marka codeka halkan gelino, waxa weeyaan waa layna verify garanaya. Codekii uu isoo dhacay haddaba han geliyo. Sidaasaan taa ugu guuleysanay una xaqiijinay. Marka halkii hore settingka ayuu inagu soo celinayaa. On baynu ka dhiganay. Waxa weeyaan waxaynu samaysanay fursireed baynu samaysanay verification ahaa, emailkeena aynu ku xidhanay. Taasi on baynoo taho, difaac adag baynu ka samaynay. Tani labaad waxa weeye, haddii aad rabto fariimuhu inay ismasaxaan dadka aad la xiriirayso, groupyada aad ku dhex jirto, waxaasoo dhan, waxaad daawan kartaa inaad waqti aad tiraahdo maalin kadib ha la masaxo, ama isbuuc kadib, ama bil kadib, ama adoo aad waqtiga xulato oo tiraahdo haba la masaxaba, mataqaanaa, 2 week kadib. Kabacdi aad okay siiso.
Saasaa markaa fariimihii isku tirtirayaan. Tan kale ku xigtahay waxa weeyaan passcode lock. Waa tayadna aad iyo aad ba u muhiim u tahay. Haddaynu taabano iminka waa inaga off sidaad aragtid. Saynu on uga dhigano, haddaynu taabano, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay suulkaaga inaad ku xidho. Tusaale ahaan waxaanu taabanaynaa enable kanaynu click siinaynaa. Waxaan ujeedaa waxa weeyaan waxaad ku xidhaysaa afar number. Tii hore waxaynu ku xidhnay 1 ilaa 6, soo maahayn? Kana afar number baa loo baahay. Haddaynu tusaale ahaan taabano 1234, mar labaad ku celi buuna leeyahay, 1234. Markaa saas ugu xidhmayaa oo waxa weeyaan Telegramkeeni password adag, passcode adagna waanu samaysanay oo on baanu ka dhiganay, email baynu ku xidhanay, sidoo kale mataqaanaa two step verification baynu u samaysanay. Waxaynu samaysanay difaac adag baynu saddexdaa ku xidhanay. Qodob kalaa soo raacaya. Intaa markaad soo adkaysato, halkan baad imanaysaa ay ku qoran tahay devices. Waxaad eegaysaa Telegramkaaga in laga isticmaalayo computer, in laga isticmaalayo mobile kale, in lala wareegay. Intaasoo dhan halkanaad ka eegaysaa. Devices hadda waa hal mid, waana mobileka aynu kaga jirno. Marka haddii aad ku aragtay meelo kale, saasaad u taabanaysaa, kabacdi log out baad ka siinaysaa. Saasaa, saaxiibayaal, Telegramka badqabkiisa loo adkeeyaa. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nagu soo biir, saaxiibayaal, si waa YouTube-ku algorithmkiisu nooga caawiyo inuu muuqaaladeena meel fog gaarsiiyo. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baad u salaamantihiin.